Halkani waa Hargeysa Stadium. Waxaa maanta si rasmiya uga furmay tartan ay ku tartami doonaan siddeedda degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Waxaana halkan ciyaarta ugu horreysa ay ku dhex mari doontaa kooxaha ku ciyaaraya degmada Macalin Haaruun iyo weliba degmada kale ee 26-ka Juun. Tartankan ayay degmooyinka ka qayb geli doonaa ay si aada isku soo adkeeyeen, maadaama ay degmo walbaa doonayso inay koobka halkani ay kala hoydaan. Haddaba munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda, xildhibaanno iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Haddaba halkan ayay warbaahinta kula hadleen.
Waxay tusaale u noqonaysaa inay dhalinteennii ay ku mashquulsho caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Tartan qurux badan baa ka socda. Anigu waxaan aad ula yaabanahay oo runtii cajabiyey dhallinyaradeenna halkan ku ciyaaraysa imaka haaftaynkan daawanaynay farsamadii ciyaareed ee markay noqoto teknika ahaan, xabadka kubadda kululkul ee lagu dejinayo iyo si la isugu dhiibayo baaska iyo orodka ka muuqda waxaa ku tusaysaa weliba iyagoo Serie B ay laga soo xulay iyo C laga soo xulay, xirfad baa ka muuqata.
Maanta waxaa aad iyo aad noo farxada oo aannu idinkala soo qayb gallay furitaankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Maroodijeex oo halka isugu yimi oo halka ka bilowday. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan wasaaradda ciyaaraha oo soo qabanqaabisay oo isku soo dubariday. Waa ciyaar runtii waa arrin loo baahnaa. Ammaanka iyo horumarka ayaa keenaya in laga fekero in dhallinyarada la dhiso maankooda iyo muruqooda intaba.
Waxay noo bilaabmay ciyaarihii siddeedda degmo ee Maroodijeex ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Ciyaarahaasina waxa weeyaan waa horumar.
Hargeysa oo ay maanta koobkii degmooyinku ka bilaabmaya garoonka weyn ee Stadium Hargeysa. Runtii gogolo deegaan ahaan waxaa farxad noo ah inay dowladda hoose ee Hargeysa ay maanta responsible ka tahay inay qabato koobkan, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasiirkeyga halkan joogo. Waxaa maanta aanu halkan lagu furayaa ciyaartii koowaad oo ay wada ciyaarayaan degmada 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun.
Ilaahay baa mahadle maanta inoo sakhiray inay noo furmo koobkii siddeedda degmo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo wasiirkii uu garab taagan yahay, agaasimihii guud ee wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta oo iyaguna si toosa barnaamijkan u tabinaya, iyo siddeedda degmo guddoomiyeyaashooda oo iyaguna si xilkasnimo leh hawshan uga qayb qaatay inay qabsoonto. Waxay noo farxada maanta inay ciyaartooydeennii siddeedda degmoba halkan ay ku sugan yihiin. Ciyaartii koowaadna waxaa lagu furay labada degmo ee 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxa weeyaan laba degmo oo waaweyn, laba degmo oo aan kala dhicin. Siddeedda degmona dhammaantood guul baynu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Koobkan sanadkii hore waxaa haystay degmada Axmed Dhagax, sanadkan maantana waxaa sheegi doonta nin walba cagtiisa iyo wuxuu ku goosto. Guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland muhiimad bay u tahay ciyaaraha iyo dhiirigelinta.
Somaliland oo maanta ogaaday in wax kasta oo aan dan u ahayn ay dhigaan oo dantooda marka hore raacdaan, oo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba ay tahay in kobaca jidhka iyo kobaca maskaxda iyo kobaca dadnimada iyo kobaca dalka intuba ay dhallinyarada ku xidhan tahay, taas oo maanta aad og tihiin oo gobol kasta ay ciyaari ka socoto. Sidaa daraaddeed waxaan dhallinyarada Somaliland ugu mahadnaqayaa arrimaha, waxaanan ku gubaabinayaa in ay hawl kasta oo cayaaraha ah, mid dalka ah iyo mid dan ummadda u aba ay ka qayb qaataan. Waa midda koowaad aan ku gubaabinayo. Intii lagu jeedi lahaa Facebook, intii dandarre lagu jeedi lahaa, intii social mediaha laysku caayi lahaa, dhallinyarada wax faa'iido leh in ay ka shaqeeyaan. Maantana ay sidan aanu wax u bilownay, waxaannu isku dayaynaa sannadka oo dhan inay socdaan ciyaaruhu 24-ka, 12-ka bilood ee sannadka. Waxaannu ballan qaadaynaa karaankayo inay 12-ka biloodba socdaan ciyaaruhu sanad, yani si joogtaa.